Muqdisho waa ka maqan tahay, mar walbana waxaa aragtaa muuqaalada daroonta ah ee caasimadda laga soo duubo, adigoo isleh maasha Allah, Muqdisho way kobcaysaa wayna dhismaysaa. Balse waxaa jira, saaxiibayaal, sheekada qaybteeda kale oo ah qaybteeda hoose oo aadan ka warhaynin. Maanta waxa waaye sida cimilada ujeedaan, magaalada markii aad kor ka fiirinaysaan waxay u muuqataa mid aad iyo aad u qurux badan oo dabaqyada iyo horumarka iyo bilicda ka muuqata run ahaantii innaba caadi maahan oo cid xaqiri karta ma leh. Laakiinse sheeko kaloo waxaa jirto markii hoos loo dego oo magaalada gudaheeda lasoo duubo in xilliyada roobabkii ay tahay Muqdisho mid ay aad iyo aad saameyn togan ay ugu yeeshaan roobabka iyo biyaha. Waxaanu degi doonaa qaybta hoose, waxaan soo fiiri doonaa sida ay caasimadda u saameeyeen roobabkii maalmahan da'ay. Marka saaxiibayaal, socod wanaagsan, waxaan soo tusi doonaa qaybta hoose ee caasimadda. Muuqaalkeena halkan ayuu ka bilaabi doonaa qaybta hoose. Sidaad aragtaanba, dhaliisha ugu fara badan waxay ka imaanaysaa qaybta biyo-mareennada. Magaaladan ma lahan wax biyo-mareen ah. Haddii aad fiirisaan magaalada oo dhan, meel walbo, laami walbo waxaa fadhiyo biyo. Waxyaabaha saameyntaas keenayna waxaa ka mid ah in magaaladii qofba sida uu doono uu u dhistay, oo si walba nin walba iskiisa oo u dhistay gurigiisa hortiisa, interlock nidaamsanayn. So waxaasoo dhan waxay keeneen in magaalada ayadoo dhan ay biyo fariistaan. Haddii magaaladu ay lahaan lahayd tubooyin biyaha qaada oo kadibna biyahooda oo dhan isku meel isugu geyn lahaa, waxay u muuqan lahayd mid markaasi aad iyo aad u qurux badan. Marka saaxiibayaal, maanta waxaan soo fiiri doonaa roobabkii caasimadda ka da'ay sida ay caasimadda u saameeyeen, saameyn intii la eg ay maxaa la dhahay caasimadda ku yeelatay. Saar kartaanba hadeertaan waxa waa halkan waxaa ka da'ay roob aad iyo aad u fara badan. Waddadan halkan horteena waxaa isgoyska Banaadir, horteena kale ahna waxaa maxaa la dhahaa kilometer 5 ama Zobe sidaa u taqaanaanba. Halkan saaxiibayaal waxaa waaye waxaa fadhiya biyo. Waxaa waaye socodka iyo gawaarida labadaba waa ku dhib qabaan dadka. Marka Muqdisho way dhisantay, way horumartay. Maalinta maalinta ka dambeysana waxa waaye wax wanaagsan oo horumar ah ayaa ku soo kordho. Balse sidaas si lamid ah waddanku ama caasimadda ma lahan qayb biyo mareeno ah oo biyahan oo dhan waxay ahayd in loo helo maamul ka shaqeeyo oo maareeyo inay waddooyinka biyo fariistaan. Waxaa jirto, yaan xaqirinay maamul gobolka Banaadir, hadda markii ay meel biyo fariistaan ayaa waxaa la sameeyaa, waxaa la wacaa booyado. Booyadahaas ayaa ka dhuuqa meeshii, kadibna sidaas ayaa maxaa la dhahaaye magaalada looga qaadaa biyaha. Laakiinse taas anigu waxaan u arkaa dhibaato dhibaato ku sug. Waxa waaye intii waddadan ay biyaha yaalaan oo maamulkii iyo wixii laga helaayo, waxaa lagu qasban yahay bulshadii inay ku rafaadaan. Taasna xal waara ma aha, oo mar kasta waxaa lala sugayaa uun in ay maxaa la dhahaaye intaas yartaa lasoo celceliyo oo magaaladii marba mar ka dambeyso. Waraadi hortaa iska fiiri. Taliyaashay isku dhacaynaa. Sidaa arki kartaanba saaxiibayaal, Horteena haddeertaan waa kilometer 5 Zobe. Waxaan aragnaa dhulka inay biyo fadhiyaan. Meelahan qaar hadda aan marayno waa meelaha ugu macquulsan ee biyaha ugu yar ay fadhiyaan. Waxa waaye magaalada inteeda kale si zaa'id ah ayay markaasi u saamaysay oo biyo badan ayaa fadhiyo. Meeshaan hadda aad aragtaan saan ayay waxay ku tahay meesha ugu macquulsan. Arkaan horteena ah, sartaan aad ujeedaan waa sarta Zobe. Meeshaan waa meesha ugu macquulsan. Horteena haddii aad fiirisaana, argadaanna waa taaladan, waa taaladii 14-ka Oktoobar, maalintii midoobey lagu soo xasuusanayay. Waddadan waa waddadii Bulxuubey. Tanna waxay hore u aadaa nambar 4, dadka ilaa iyo shaqaalaha. Marka saa arki kartaan waddada meelaha qaar waa macquul, meelaha qaarna waxa waaye waa biyo badan aan fadhiyo. Marka intaan hadda aan soo marnay waxaan is leeyahay xoogaa waa macquul. Saa arki kartaan waxaan caafimaad daraa ka dhalan karto biyahan wasaqda eh waddada fadhiyo. Waxaan marka muhiimadda aan usoo duubayna waxay tahay, yaa doorkiisa gabay oo ay ahayd shaqadan inuu qabto, maadaama aad tihiin dad waddamo kala duwan joogo? Haddii aad naga aqoon roon tihiin, bal waxaa noo soo sheegtaan yay ahayd shaqadan inuu ka shaqeeyo oo uu xalliyo in aysan waddooyinkan biyo fariisan. Ma waxaa lagu qasban yahay in laamiyaashan dib loo dhiso, mise waxaa la sameyn karaa xal kaloo fudud oo deg deg ah oo markaas lagu xalliyo biyo mareennada magaalada? Saa arki kartaan saaxiibayaal, halkan aad aragtaan waa Banaadir Mall. Saa ujeedaanba waxaa waaye magaalada roobka aad iyo aad. Qeybahan oo kale waxaa ammaanaynaa laamigan qaybtaanka hadda aa ujeedaan. Hadda dhow ayaa la dhisay oo meeshaan waxay aa jirta meel ay roobabka aad iyo aad u fariistaan. Balse waxaa waaye markii la habeeyey kadib waxay noqotay meel aysan sidaas biyo u fariisan oo aad iyo aad markaas khatar u ah. Marka soo socod wanaagsan saaxiibayaal. Biyo aad halkaan fiirisaan waxaa waaye sida arki kartaanba biyo zaa'id ah ayaa ku jiro. Magaaladeena waxaa ah isgoyska number 4. Sidaas ay tahayna waxaa waaye waxaa arki kartaan caasimadda centerkeeda inay biyo badan fadhiyaan oo roobkan oo kale oo maanta duurkii uu da'ay, duurkii ilaa ay haddana dadka waxaa waaye sidaas ay biyo wasaqa u dhex fadhiyaan. Waxaasna waa wax laga qurux badan yahay. Markaas way arki kartaan halkaan kaamarka marka kor loo qaado magaalada sida ay u dhismo maanta aad ay u qurux badan tahay. Waxa waaye qaybteeda hoose ayaan ahayn mid si fiican u nadaamiyey. Halkan waa isgoyska number 4. Ujeedaanba waxaa waaye meeshaan xoogaa intaa ugu macquulsan oo biyo badan ma aysan fariisanin oo waxay u muuqataa dhulkeedu inuu yahay mid xoogaa nadiif ah loo fiiriyo meelihii kale. Halkaan horteena ah hadda waa Taleex, waana meesha ugu qurxoon ee caasimaddu leedahay. Maalmahan oo kale saaxiibayaal, markii waddooyinka roobab badan ku da'o, waxaa ka dhasha jaam aad iyo aad u fara badan, maadaama waddooyinka qaar ay biyo fariistaan oo aan la mari karin. Halkan waddo ayaa waxay noqotaa May kaamar qaldan waayo. Waxay noqotaa waddooyinka in ay hal wadan ay jaam ku noqoto, ummadii dhan ay halkan waddo wada isticmaalaan. Saas darteed marka magaaladii oo dhan oo uu imaado jaam aad iyo aad u fara badan. Sida hadda aragtaanba, aniga oo feekon saaran ayaa jaam galay. Maxaa u malaynaysaa dadka baabuurta waaweyn wato? So jaamka intaan inuu kasii daran yahay. Markaas haddii aan halkan kaamirada kugu aadiyo, waa Hotel Xayaat, Xayaat Mall. Waxaa waaye meeshaan aad iyo aad u qurux badan tahay, way u shidan tahay. Xoogaa laami dhinacaan uu ka caafimaad qabaa, laakiin waxaa arki karnaa waxyar markaan socono meel markaas ay biyo fadhiyaan. IBS Bank. Waxaa waaye magaalada meelaha qaar waxaa waaye taaga ah biyaha ma fadhiistaan, laakiin meelaha qaar oo aysan oo aan taag ahayn ay biyaha inta badan zaid u fadhiistaan. Aragtaan halkaan deertaan waa si zaid u fadhiyaan biyaha. Biyahaan idin tuso oo arki kartaan. Saasay tahay, waxaa laga daba wataa booyado oo markii ay fadhiistaan waxaa la isku dayaa in la xalliyo, laakiin waxaa waaye waxaa laga dhaxlay jaamkan aad ujeedaan oo magaaladii oo dhan jaamkaanba ay isxirtay. Halkaan fiirisaan, waxaa waaye waad dareemi kartaa biyaha meeshaan ku jiro intay leegyihiin. Haddii dadkii feekoonada watay ay sidaa jaam u galayaan, hey hey hey, waddooyinka waraniyo jaamka maxaa keen? Roobka miya? Waddooyin qaar aa xirmay. Okay, marka sidaas darteed jaam u yihiin. Aad iyo aad u mahadsantahay. Saa arkataan saaxiib, waxaa waaye waxaa la isku wada raacay in jaamkan uu keenay roobabkan tirada badan, maadaama waddooyinka qaar noqnoqdaday meelihii wax laga farsamaysan jiray oo mootooyinka bixi jireen ee wada xirantay. Maxaa leedahay? Saaxiibkan saaxiib, halkan ayaa ahayd meel aad iyo aad jaam u ah. Markaan aan hadda marayno waa Trebiano. Trebiano ayaa maraynaa. Waxaa waaye Banaadir ilaa iyo dadka ayaa waxaa laga yaabaa inay u socotay 30 daqiiqo, waana waxa inta u badato aan 2 kilomitir dhammayn. So waxaas oo dhan wax keenayo waa in waddooyinkii badanaa ay roobab xireen oo ay markaas adag tahay in ay dadkii maraan. Marka halkan waddo unbaa la haystaa, halkii waddo ayaa mootooyinkii oo dhan iska soo wada buuxiyey. Waxa waaye jaam aad iyo aad u fara badanaa jira maanta. Jaamka saaxiibyaal, waxaa waaye halkaana hadda marayno waa waddadii dhinacan xaafadahan waa Waaberi. Xaafadahan waa Waaberi, intana waa waxaa waaye dadki yaqaana yaqaana shaqaalaha. Wadadan ayadana waa waddadii aadaysay tii Liberia Xamarweyne. Marka waxaa waaye sida arki kartaanba magaalada roobabkeeda waxay leeyihiin saameyno. Saameyntaasna saameyntii ugu horreysay ee hadda aan aragno waxaa ka mid ah in magaaladii Jaam aad iyo aad u fara badan noqotay. Jaamkaasna waxaa u sababka ah markaasi waxa waaye inaysan magaalada lahayn xal degdeg ah. Waxaan joognaa isgoyska Dabka. Marka waxaa jiro laami cusub oo halkaan hadda dhow laga hirgeliyey. Waxaan soo fiiri doonaa laamigaas waxyaabihii uu kusoo kordhiyey dhanka laamiyada ee caasimadda. Marka socod wanaagsan. Halkaan aad u jeedaan waa isgoyska Dabka. So laamigan aadin sheegayo wuxuu u dhexeeyaa Dabka ilaa iyo Bakaaraha. So halkaan aan ka leexan doonaa, waxaan isa soo fiiri doonaa laamigu waa kana. Si aad aragtaanbu laamidii hadda aan soo maraynay, markii aad soo fiirisaanbu waxaa fadhiyey biyo aad iyo aad u fara badan, balse laamigan ma lahan biyo fariismo, sababtoo ah waxa waaye si qurux badan ayaa looga shaqeeyey. Biyihiisana meel gooniya ayay ka baxaan, oo sidaa arki kartaan halkan geeskan yarta ah ayaa biyihiisa waxay geysaa warta Siigaale oo ku taalo meel aan horteena ah oo aan meeshaan ka fogeyn. So wartaas ayaa waxay halkan ka dhigtay markaasi inay noqoto mid aad iyo aad markaas u qurux badan oo aysan roobabkuna si fudud u saameynin. Saad u jeedaan laamigan, halkan waxaan ka nimaanay isgoyska Dabka. So waxaan rajaynaynaa in muuqaalkan aad wax badan ka faa'iideen. Haddii aad nala eegtaan meelihii hadda aan soo maraynay ee biyaha fadhiyey ee aadkii aadka u liitay iyo meeshaan laamigan siday u kala duwan yihiin, waxaa waaye waxaan rajaynaya inaad dareemi kartiin. Wixii talooyino, maadaama waddanka uu waddankiinu yahay, qaybta commentiga aad kula wadaagno, aanu ku share gareyno, maadaama codkeenu uu meel fog gaari karo. Wixii fikirkeena ah inaan dhiibano waxa waaye wax bogaadin leh waaye in waddanka, maadaama uu waddankeenu yahay, aan anagana qaybteena aan ka geysano oo aan sheegno, maxaa la dhahaaye, horumarka iyo wixii talooyina oo aan idinku darsan karno. Saad arki kartaanba laamigan waa clean. Meelo qaar oo ciid iyo wax noocaas oo biyaha ceshata maahane, intiisa kale waa nadiif. Aad iyo aad uun runtii u qurux badan yahay. Laamiyaasha magaalada oo dhanna waxay ahayd in sidaan oo kale ay u qurux badnaadaan, balse waxa waaye maadaama ay caasimaddu tahay mid aad iyo aad u weyn oo bulsho badan ay ku nool yihiin, waxa waaye intii tabarteena ayaa tilaabsan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in kiskis aan usoo kakabano oo markaas magaalada ay noo noqoto meel sidaan oo kale ah. Halkaan haddii aad aragtaan, meeshaan dhinacan ayaa ah meel uu dhismo ka socdo. Sida darteed sidaas ayay u noqotay meel wasaq badan ee fadhiso. Hadda sidaa arki kartaan laamigan waxa waaye aad iyo aad ayuu nadiif u ahaay intii hadda aan soo aragnay, laakiin waxaa aragnaa in qaybtan xoogaa ay wasaqi waxaas taalo, lo'na ay joogto. So waxaas wax keenayo beyad ahaan haddii aan halkan soo fiirino, waxa waaye haddii halkaan soo fiirino meelahan qashinka ka soo baxay un ayaa halkaan markaasi saameeyey. Sidaad horteena ka arki kartaaba saaxiibayaal, waxa waaye laamiga aad iyo aad ayuu clean iyo nadiif u yahay. Halkan calanka Soomaaliya ku sawiran ayaa ujeedaan saaxiibayaal. Sidaad arki kartaanba waa biyo mareen yar. Waxa waaye biyo mareenkan ayaa biyahan soo qaado, halkan ayuu ka bixiyaa, oo halkan ayaa ah markaasi waddadan tooskeeda ayaa waxay tagtaa warta Siigaale. Marka wartaas ayaa biyihii oo dhan oo magaalada fadhiisan lahaa ay ku aruuraan. Aniga ahaanteeda waxaa ila wanaagsan in magaalada laamiyo noocan oo kale ay hesho oo markaasi ay isbedelaan, in magaalada ay biyaha fadhiistaan. Runaantii fikraddan qofka keenay fikrad aad iyo aad u fiican waaye. Mar horena muuqaal waan kasoo sameeyey, maantana waan kasoo sameynayaa. Sababta aan ugu sameynayna markastana waxay tahay In ay caasimadoo dhan sidaan oo kale noqoto oo aan ka guurno biyaha waddooyinka iyo laamiyada noo fariisto, aan u guurno waddooyin qurux badan oo biyo aan fariisanin. Haddii dhanka caafimaadka laa xitaa waxaa waaye biyaha meelaha ay fariistaan waxaa ka dhalato kaneeco sida aan naqaano iyo cudurrada noocyadooda kala duwan. So waxaan ka gudbi karnaa in dhanka caafimaadkeena xitaa ay u wanaagsanaato markii laga soo tago bilic iyo waxaas. So waxaan mar kale iyo mar kale bogaadinaynaa in caasimadda ay hesho waddooyin sidaan oo kale ah. Insha Allah sanadada soo socdana aan wax badan oo wanaagsan aan ka qabano qaybta bilicda iyo caafimaadka, insha Allah.